Halkan waxaan kula kulmay Abwaan Mustafa oo sitaa calanka cad ee nabadda oo ay ku qoran tahay "Nabad baa nolol ah". Abwaan, soo dhowow. Bal ka warran nabadda magaalada Ceerigaabo ee iminka safarkeeda loo baxayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore calankan aynu sidno waxaa ku qoran "Nabad baa nolola". Aniguna waxaan leeyahay nabad baa nolola. Waxaynu baahannahay Somaliland wada jirta. Haddaannu shalay ka shaqaynaynay oo aanu lahayn isdifaacno, qof dhib wadaahina reerna maaha, qabiilla maaha. Nabadda gobolka Sanaag waan soo dhowaynaynaa, waannu qaadaynaa. Rag baa laga haya kabaannu afka ku qaadnay, laakiin annagu odhan maynay nabaddii baannu afka ku qaadnay oo madaxa saarannay oo dulu leenahay oo Suldaan Siciidtuu qaatay calankeedii baanu la qaaday. Suldaan, waannu qaadanay annaguna Somaliland, siiba labada beelood ee Muuse Abokor iyo Muse Ismaaciil, ama Habar Yoonis bari iyo Muuse Abokor bari, Habar Jeclo bari, labadaasba waxay qaateen waannu wakiil kaga nahay, waannu afkoodii ku hadlaynaa in nabadda Warsangeeli aanu ka wada hadallo, isugu nimaadno, nabadda laga wada shaqeeyo, gobolkiisana gasaa lagu.